أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya dhammaan meel walba oo caalamka kala joogtaan. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, caawa waxaan idiin hayaa qisad runtii cajiiba iyo welibana faldambiyeed. Qisadani maha qisad caadiya, waa qisad faldambiyeed ah oo runtii ka yaabiyey dalka Masar. Dalka Masar oo sidaynu ogsoonahayba waxyaabo badan ay ka dhacaan, haddana tani waxay noqotay dhacdo iyada laftigeedu aada la yaab u leh, foolxumadeeda iyo argagaxa ku jira. Haddana waxay la yaab ku yeelatay habka ay u dhacday. Haddaba nin la yidhaahdo Maxamed oo da-diisuna ay ahayd 35 sano, oo hadda arkaysaan sawirkiisii, ayaa geeriyooday. Waxa weeyaan gurigiisii ayaa horta telefoon laga soo diray. Waxaa la yidhi boliiskii maaragtay ayaa loo baahan yahay, oo maaragtay waxaa gabadh baa soo dirtay telefoonka, oo waxaa la yidhi, waxay tidhi in maaragtay dhibaataan ugu dhacday oo ninkaygii baa la dilay. Boliiskii iyo ambulanskii oo wada socda ayaa meeshii maaragtay arrintan ay ka dhacday yimi. Meeshaasina waa tuulo yar oo ku taala area la yidhaahdo Alcaamiriya, oo markaa ka tirsan gobolka Al Iskandariya ee dalka Masar. Markay boliiskii iyo ambulanskii ay meesha yimaadeen, waxay arkeen nin maaragtay geeriyooday oo dhiiggiisii dhex dabaalanaya oo gurigiisii maaragtay dhex yaala meydkiisu. Waxa uu markaasi ninkaasi uu gowracnaa, qoorta ayaa maaragtay laga gooyey ama laga gowracay. Sidoo kale waxaa ku yaalay dhaawacyo kale oo midi la durduray amba yani midi la gelgeliyey ayaa maaragtay ayaa ku jirtay jirkiisa. Dhaawacyadaasi ayuu sababtooda u geeriyooday. Waxaa kale ee meesha joogtay xaaskiisii. Waxa ay sheegtay xaaskiisu markaa arrin askartii ka yaabisay. Waxay tidhi laba nin oo aanan garanahayn oo maaragtay aanan weligay arkin ayaa albaabkaygu garaacay waqtigii fajirka amba subaxnimadii. Waan ka furay. Markaan ka furayna, ninkaygii oo qolkiisa hurdada jiifa ayay laabta ka geliyeen midi. Kadibna way maaragtay way gowraceen, midiyo kala duwan bay geliyeen, anigana way i xidhxidheen, bay tidhi. Kadib anigu waan suuxay oo waa miyir doorsaday. Waxaan kaliya sii xasuustaa inay igu yidhaahdeen markay ninkayga dilayeen, "Ninkaaga ha anfacdo dhulku, ha anfaco," yacni boos dhul ah oo maaragtay ay ka dhigtay in khilaaf maaragtay ku saabsan boos dhul ah in ay maxay hayday dhibaatadu ka socoto. Marka dhulku ha anfaco odaygaaga, maaragtay waxa u taro dhulku, waxa u taro odaygaaga oo kale, eri noocaasa ayay igu yidhaahdeen, bay tidhi. Kadibna waxay tidhi way iga tegeen. Runtii askartu aad bay uga yaabtay arrintaas, laakiin waxa ay markiiba ay booliisku uu dalbaday baaritaan in lagu sameeyo in waxa layaal wixii kamarooyin areada maaragtay security kamarooyinka areada ku yaalay. Sidoo kale dabcan waxaa lala wareegay telefoonkeedii gabadha iyo maaragtay waxyaabihii ay isticmaali jirtay ee maaragtay social mediadeedii. Baaritaan dheer ayaa runtii la galay. Waxaa la ogaaday arrin ka yaabisay runtii dalka dhan ee Masar. Waxaa la ogaaday gabadhani inay Facebooka ka samaysatay profile amba page ay ka samaysatay amba maaragtay ay account ka samaysatay in Facebooka, accountkaasi oo ay ku samaysatay sawir gabadh aada u qurux badan, gabadhaan iyada ahayn oo maaragtay aada u qurux badan, iyo magac been ah ayay ku samaysatay. Waa profile dhan oo been ah. Kadib waxa ay halkaa iska barteen wiil isaguna Facebooka ugu jiray oo 20 jira, oo da-diisa maaragtay 20 jir ay tahay, magaciisana la yidhaha Mustafa. Inan yar oo 20 sano jira oo maaragtay magaciisa la yidhaha Mustafa ayay Facebooka iska barteen. Gabadhani markaa da beena iyo magac been ah iyo sawir been ah ayay wiilkan maaragtay isku shukaansadeen oo ay maaragtay u muujisay. Ninkan markaa weligeed sawirkeeda runta ana mu arkin, kamaradka mu arkin. Sidaasi ayay maaragtay uu ku aaminay sawirkaa meesha profileka u yaalla ayuu ku aaminay. Muddo ayuu la sheekaystay. Muddo markii ay maaragtay wiilkii ay la sheekaysatay, waxa way isjeclaysiisay oo wuu jeclaaday wiilkii. Waa ina yaroo 20 jira markaa, 20kii waxba umu dhaafsanayn sida meesha maaragtay ku qoran. 20 sano ayuu jiraa, waa iska garanaysaan. Waxa weeyaan waqti maaragtay jacaylku qofka wax weyn oo ma garanaysaa dee, yacni aan Uu iska daba ordayo qofku feelingkiisa iyo dareenkiisa ayuu da-daas ku jira. Gabadhii wiilkii waa isjeclaysiisay. Markay gabadhii wiilkii isjeclaysiisay, waxaa dhacday in ay muddo xidhiirka ka goysay. Taasina waa wax psychology ahaana, qofkii wuu kusii jeclaanaya, wuu kuusii xiisoonaya. Bal ee gabadhaasi mucjisadu ahayd. Wiilkii xidhiirkii ayay ka goysay, muddo ayay ka aamusnayd. Muddadii inankii wuu usoo hiloobay, wuu u xiisooday, jacaylkiibaa kusii batay, wuu isweydiiyey, talow gabadhii maxaa ku dhacay? Kadib waxaa dhacday inay maalintii dambe lasoo xidhiidho. Waxay ku tidhi, dhibaato ayaa ay qabsatay oo sababtaasi ayaan kaaga maqnaa. Nin aanu qaraabanahay ayaa i kufsaday oo i xoogay. Kadibna faamiligaygii iyo maaragtay bacdamaaba ninka aanu qaraabanahay waxaa lagu taliyey in ninka la ii guuriyo. Markaa sababtaasi ayaan kaaga maqnaa, dhibaatadaasana i haysata. Haddana waxaan kaa rabaa inaad i caawisid oo dhibaatadan sidaan uga baxo, inaguna aynu isu hello, aynu isu guursano, aynu falowgeeda qabano. Wuxuu ku yidhi, waaye, maxaynu samaynaa? Waxay ku tidhi, in waxa aan kaa rabaa in aad ninka kow ka siisid oo aad dishid, aynu ka takhalusno, oo adigu aad ii dishid, ninka iga dishid. Kadib markaad ninkaasi dishid ee uu dhinto, labadeenu markaa isguursan karnaayo, dee ninkii linekii uu ka baxay. Haddii kale ninkani bacdamaaba uu i kufsaday, bacdamaabana qaraabo aanu nahay, labada iyada family waxay ku heshiiyeen in ninka la ii guuriyo. Aniguna ninkan ma rabo, waanu i kufsaday oo dhibaato ii geystay. Marka waxaan kaa rabaa inaad ninkan dishid ood ka takhallustid, ood i caawisid, oo jacaylkeena caawisid, oo inagu aynu ishelno, aynu isguursano. Dabcan ninkii wuxuu ahaa inan yaroo dhalinyaraasaan usoo sheegay, 20 sano jira. Waxaa laga yaabaaba jacayl horeba inaanu soo marin, inan yaroo iska naive aho, miskiin aho, waxa weeyaan qalbi xabxaba. Inankii yaraa, waan ka xumahay runtii, arrin farxad leh ma aha, waa arrin aada u murugo badan. Wixii buu ku dhaqaaqay, qorshe ayay u samaysay. Waxay ku tiri, waxaa timaadaa maalin heblaayo waqtiga fajirka. Kadib waxa aad timaadaa albaabkayga kaalay. Adreeskeedii bay siisay. Waxay ku tiri, albaabka anaa kaa, waxay ku tiri, albaabka waxaa kaa furaysa gabadh aanu qaraabanahay. Ilaan gabadhan wejigii profilekii Facebook ayuu ku yaqaanaa. Hadday qof kale oo nooc kale i ka furto, dee isagii dareen baa gelaya. Oy isu sheegtay, tiraa waa anigii. Dabcan qofna uma dilaya aawadeed, waayo dee qofkani maskaxdiisa wuxuu dhigtay gabadh qurux badan xaddhaafahoo dee uu sawirkii u caashaquu rabaa. Marka waxay ku tidhi, gabadh aanu qaraabanahay baa albaabka kaa furaysa, ninkuna saacaddaa halkaasuu hurdaa qolka noocaasa. Gabadhaasi markay albaabka kaa furto, midi bay ku dhiibaysaa. Mididaasi ay kuu dhiibto ayaad ku dilaysaa ninka. Waayo buu yidhi. Inankii wuxuu ka yimi magaalo la yidhaha amba area la yidhaha Aljiza ayuu ka yimi. Aljiza buu ka yimi, meeshii buu yimi. Meeshii markuu yimi, waqtigii maaragtay ballantu ahayd uu kasoo horreeyey. Makhaayad markaa areada ayuu iska fadhiistay, kuraasidii makhaayadda dabadda la dhigdhigay ayuu iska fadhiistay. Muddo ayuu ku sugay waqtigii ballantu ay ahayd, saacaddii ballantu ahayd ee xilliga fajirka ka hor amba maaragtay waqtiyadii ay ballameen ayuu meeshii gurigii yimi. Albaabkii buu soo maaragtay istaagay. Albaabkii bay ka furtay gabadhii, aayar bay u dhiibtay mididii ay usoo diyaarisay. Kadibna waxay ku tidhi, ninka dil. Markuu ninkii dilay ee u tilmaantay maqsinkii uu ku jiray ninku amba qolkii uu ninku ku jiray, isagoo iska hurda, uu horta laabta ayuu ka geliyey midida. Kadib wuu gowracay. Kadib midiyo kale ayuu gelgeliyey, amba mididii buu dhowr goor gelgeliyey. Kadib ninkii oo dhaawaciisii la dhacdhacaya ayaa kasoo baxay qolkii. Waxa uu is yidhi isdifaac amba ka carar. Markaa qolkii intuu kasoo baxay ayuu luuqii u dhexeeyey kijada iyo musqusha dhexdoodii ayuu ku dhacay. Halkaasi ayay naftu kaga baxday, isaga oo dhiiggiisii ku dabaalanaya. Arrinku markuu halkaa marayo, gabadhii ninkani uu qabay ee arrintan dabartay, inankii yaraa ee miskiinka ahaa ee dabaalka ahaa ee adduunkanba la socon, waxay ku tiri, waari xidhxidh, si loo moodo dad dee nagu soo wada duulay inay noo yimaadeen, aniga i xidhxidh bay ku tiri. Xadhig buu ku xidhxidhay gabadhii. Boliiskii maaragtay, boliiskii meeshii wuu yimi isagoo ambalaaskiina wata. Halkii markay yimaadeen waxay ku tidhi, laba nin oo aanan garanayn oo weligay aanan arkin ayaa ninkaygiina dilay, anigana i xidhxidhay, nagu soo duulay. Kadib waxay yidhahdeen, dhulku ha anfaco amba booska dhulku ha anfaco odaygaaga, amba waxa taro odaygaaga, isagaa yacni isu galabsaday oo dhulka aawadiiba loo dilay. Hadal noocaas ayay ku yidhahdeen. Kadib ayay sheegtay inay ku yidhaahdeen. Dabcan hadalkan waa hadal iyadu alifatay, laakiin waxaa la ogaaday in ayna laba nin ahayn. CC camerooyinkii maaragtay markii loo la arkay ninkiioo makhaayadii fadhiya, ninkiioo gurigii soo gelaya, Internetkii iyo magaranaysa xidhiirkii, waxaan ka wadaa smartphonekeedii iyo kii ninka iyo Facebookyadoodii la baadhay, wadahadaladoodii iyo heshiiskoodii iyo xidhiirkoodii iyo jacaylkii iyo wixii ay maaragtay beenta inanka ugu sheegaysay, wixii oo dhan la ogaaday. Waxaa la ogaaday marka arrinta oo dhan ayaa la ogaaday. Haddaba arrintani runtii waxay ka yaabisay Masar oo runtii dambiyo faldambiyeed badani ka dhacaan oo dad badan lagu dilo. Haddana marka ay noqotay inay gabadhi naag kale intay iska dhigtay, gabadh kale intay iska dhigtay, gabadhii kale magaceedii iyo sawirkeedii iyo da-deedii ay ku shukaansatay nin oo ninkaana ka codsatay inuu dilo odaygeedii, haddana ninkaasi wax caashaqsan ee aan waxaanu caashaqsan yahay ayna maaragtay run ahayn, gabadhaanu weligeed uuna arkin, inuu aawadeed u galo faldambiyeed noocaasuu qof dhan u dilo, taasaa mucjiso kale noqotay. Dabcan markii baaritaankii booliisku uu maray marxalad in maaragtay la ogaado labadan qof ee ka dambeeyey faldambiyeedkaasi ninka miskiinka lagu dilay, waxaa markaasi ay askartii go-aansatay markiiba in la xidho labadaa qof. Marka labadaa qofi way xidhan yihiin, waa gabadhii ninkan la dilay Maxamed uu qabay oo runtii aan magaceeda lasoo qorin, iyo wiilkii dhalinyarada ahaa Mustafa ee 20-ka sano jiray ee runtii isagu faldambiyeedkan ku kacay, gabadhaasi hadalkeedii maqlay, in runtii gacantiisana ku fuliyey. Labadaa qofba maanta way xidhan yihiin. Waxaana filayaa yani xukunka badana meelahaas maaragtay dalkaas Masar waxa weeyaan wuxunbuu noqonayaa kolley in labadaa qof xukun dil ah oo maaragtay daldal ah lagu xukumo oo maaragtay la dilo labadoodaba markay muxaakamadoodu dhammaato. Taas ayuunbaynu filaya. Dhowr maalmood ka hor ayay arrintani soo shaacbaxday, aadna way u qabsatay meediyada maaragtay Masaarida, bacdimaaba ay tahay faldambiyeed duruufo cajiiba maaragtay ku xeeran yihiin. Haddaba Allaha u naxariisto ninkaasi, wuxuu ahaa in adeerkeed ruma ayuu ahaa, laba qof oo ilmaadeer ruma ah ayay ahaayeen. Weliba waxaa la yidhi aabaheed oo ninka la dilay adeerkeed, adeerkii ahaa, jaar yani wax yar bay isu jireen oo dad meel wada degan ayay ahaayeen. Haddaba waxa weeyaan qisadan runtii qisad walba waxaynu usoo gudbinaa wax kale ma aha, waa cibradda inaanu ka qaadano. Cibradda ku jirta waxa weeyaan khiyaamada iyo beenta ku duugan amba ku duugnaan karta Facebooka iyo social mediada. Marka laba qof isku bartaan, waxaa laga yaabaa labadaa qof midkood inuu daacad yahay, waxa layaal wuxuu sheegaya inay run tahay, amba inay labaduba ayna daacad ahayn, labaduba ay been isu sheegayaan, labaduba ay sawiro beena adeegsanayaan, amba midkoodba. Marka waxa weeyaan runtii in aada looga taxaduro arrinta Facebooka iyo weliba social mediada dadka marka laysku baranayo, inaad aada iyo aad uga taxadurtid oo aad iska hubisid dadkanaad baranaysid ee halkaa ku jira waxa ay sheegayaan inuu run yahay iyo in kale. Sidoo kale marka jacayl qofku uu ku dhaco, anuu jacayl baan leeyahay, waayo inankan isagu waxaan ku dhacay jacaylunbuu u arkaya. Runtii jacayl ma aha, waa khiyaamo. Inanka dareenkiisi iyo feelingkiisi baa lagu ciyaaray, dembi intaa leeg ayaa la geliyey. Isagii wuxuu noqday qof bilaa caqli oo caqli yar oo yacni daba orday uun dareenkiisii, oo dareenkiisi wax godob iyo khalad iyo dembi intaa leeg gacanta u gelisay. Ma odhan karno jacayle, waxaynu odhan karnaa shaydaan baa duufsaday. Laakiin waxa weeyaan qofka bani aadanka ah muraadka aan ka leeyahay waxa weeyaan haddii maaragtay jacayl lagugu abuuro oo social mediada jacayl lagaaga abuuro, ha isku dayin wax walboo qofkani ku leeyahay igu raaligeli inaad samaysid, waayo runtii ma ogid qofkani waxa uu yahay iyo waxa uu kaa rabo. Marka waxaad samaysaa mar walba taxadurkaagu ha badnaado, mar walbana ku waayo qaado oo ku waana qaado oo maaragtay waayo aragnimo iyo cibrad ha kuu noqoto waxa mar walba horteena iyo hareeraheena ka dhacaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa khaatimada khayr inuu inoogu khatimo, musiibadaha iyo faajicooyinka iyo dhibaatooyinka iyo geerida maaragtay mowtal qaflaha ee ordaysa Ilaahay inuu inaga qabto. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma aamiin. Haddaba khayr iyo barwaaqo badan baan idinkaga tegaya walaalayaal. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiic.